Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen go-aankii hore uga soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee dalka looga mamnuucayay DP World. Maxaabiis horle ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga soo daayay qaar ka mid a xabsiyada ku yaala caalamka. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo arrimo muhiima. Dibadbaxyo looga soo horjeedo go-aankii dowladda Soomaaliyana maanta waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, hase ahaatee aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.